Qodobka koowaad, maadaama waxaa dhacaya musiibo ay tahay, musiibadaasi dad ay saamaynayso, dadkaasi xuquuqo ay leeyihiin baan ku tilmaamay, oo xuquuqahooda haddii hadhow gaabis ku yimaado ciddii ka gaabisay loo raaco. Marka qodobka afraad baan ka dhigay, cutubka koowaad baan ka dhigayo qodobka afraad, wuxuuna u dhigan yahay sidan: xuquuqda muwaadiniinta inta lagu jiro xaaladda musiibooyinka. Kow, muwaadin kastaa wuxuu xaq u leeyahay in la badbaadiyo naftiisa, hantidiisa, sharaftiisa iyo sharaftiisaba marka musiibadu dhacdo, in uu helo gargaar deg deg ah oo aan eex lahayn, ta in uu helo xog rasmi ah oo sax ah oo ku saabsan xaaladda masiibo iyo tallaabooyinka la qaadayo. Faqrada labaad, ma jiro muwaadin laga qaadi karo xuquuqdiisa dastuuriga ah marka laga reebo xadidaadda sharci ahaan loo oggol yahay ee lagama maarmaanka u ah badbaadada guud. Oo haddii xuquuqdii muwaadinku mararka qaarkood ay ka hor timaado tii guudta guud baa dee la qaadanayaayo, waana fiqiga islaamku siduu tilmaamayo. Faqrada saddexaad, hay'adaha fulinaya xeerkan waa inay xaqiijiyaan ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo karaamada muwaadinka inta lagu jiro howlaha maareynta musiibooyinka. Qodobka labaad, ilaalinta xogta iyo asturnaanta, oo qodobka shanaad ka dhigay, isagana wuxuu ka kooban yahay saddex faqro. Faqrada koowaad, dhammaan xogta la ururinayo inta lagu jiro maaraynta musiibooyinka waa in loo adeegsadaa ujeeddooyin sharci ah oo keliya. Laba, waa mamnuuc in xogta shakhsiga ah la faafiyo ama loo adeegsado si ka baxsan ujeeddada badbaadinta iyo adeegga bulshada. Saddex, hay'addu waa inay dejisaa nidaam cad oo lagu ilaalinayo xogta si waafaqsan xeerarka qaranka ee ilaalinta xogta iyo asturnaanta. Waxaan ku soo kordhiyay cutubka ugu dambeeyana hal qodob. Qodobkaas intaanan se gaadhin, waxaa qodob baa ka horeeya oo isagoo qodobka 23adan aan ka dhigay. Qodobkaas wuxuu tilmaamayaa hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Wuxuu ka kooban yahay laba faqro. Faqrada koowaad, hay'addu waa inay u gudbisaa warbixin joogto ah golaha wakiilada iyo madaxweynaha oo ah guddiga guddoomiyaha guddiga heer qaran. Laba, warbixintu waa inay ka koobnaataa waxyaabahan hoos ku xusan: waxqabadka hay'adda, isticmaalka miisaaniyadda, heerka diyaargarowga masiibooyinka. Qodobka ugu dambeeya, faqrada ugu dambeysa qodobka, golaha wakiiladu wuxuu xaq u leeyahay kormeer iyo la xisaabtan inuu ku sameeyo hay'adda sidii caadiga ahayd. Xildhibaanadii hore u soo jeediyeyna taa waan ku waafaqsan. Qodobka ugu dambeeya, mudane guddoomiye, mudanayaal, marka haddii hawl la gelayo, hawshaasi badbaadin bulsho ay tahay, miisaaniyad qaran la isticmaalayo, xadgudub hadduu ka yimaado waa inuu xeerku tilmaamo ciddii xadgudubkaa samaysa ciqaab fulaya. Marka qodobkani waa qodob ciqaab. Marka faqrada koowaad wuxuu ka kooban yahay saddex faqro. Faqrada koowaad waxaan u dhigay sida tan: qof kasta ama hay'ad kasta oo ku xadgudubta xeerkan waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci oo waafaqsan xeerarka dalka. Laba, ku xadgudubyada waxaa ka mid ah: kow, musuq maasuq ama ku takrifal kaydka raashinka. Laba, Faafin xog khaldan ama sir. Saddex, diidmo ku timaada fulinta amarada sharci ee xaaladda musiibo. Qodobka ugu dambeeya, ciqaabtu waxay noqon kartaa ganaax, xabsi ama labadaba, iyada oo lagu salaynayo culayska dembiga. Intaasa baan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan ku darayaa keliya waajibaadka guddiga ee ku xusan qodobka sagaalaad iyo waajibaadka hay-adda ee ku xusan qodobka toddobaad. Meelo badan baa, guddoomiyeeye mudanayaal, aad moodaa inay isdabrayaan. Marka intaa waxay u baahan tahay in la sameeyo habraac awoodaha u kala xadeen, waayo meelo badan waxaa ku soo aroortay waajibaadka markaasi guddiga inay ku dhawaaqis leedahay, tiyo guddiga heer qaranna ay leedahay arrimaha noocaasiya. Xagga dalbashada, hay-addu inay gargaar gudayo dibadba dalban karto. Qodob isla waajibaadka guddigana waxaa ka mida markaas inay isu tubaridayaan